Baa lagu dhaqaa.
Dee haye, iyaguna waxay idhaahdeen berigan waxaa la yidhi ragga rag waxay dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, maxaa la yidhahdaa, waxa runa waa lagu dhaqaa. Laakiin raggiina waxay idhaahdeen iminka dumarkii makeup bay nagu soo xerogeliyaan, wejigoodii oo saxana waa nagu dhaqaan. Waa tahay, aad bay umahadsan yihiin. Khadadka telefoonada waan hakinayaa. Waxaan jeclahay su-aasha labaad ee dhallinyarada toddobaadkan nagala qayb qaadatay, bal iyagana inaan idin daawasiyo. Daawasho wanaagsan. Kan aan taaganahay waa xaafadda Islii. Dabcan toddobaadkiiba hal mar ayaan barnaamijka Eglan Show aan ku soo qaadanaa dhallinyarada, su-aalaan weydiinaa. Sida kalena qofkii su-aasha ka jawaaba isaguna abaalmarin buu leeyahay, weliba lacag. Halkan inantani waaba usoo diyaargaro, xitaa aniga iga horraysay. Walaal Khadiijoy, soo dhawow.
Haye Eglan, waa ku salaamay. Warta kulankaaga aada ugu faraxsanahay. Marka su-aasha ay weydiin rabtaa?
Qofka waxa uu arkay ugu farxadda badan adduunka.
Aniga or qof walba?
Maya, macnaha su-aashan waa su-aal dadka o dhan ka dhexaysa yaa qiyaas.
Lacag ugu jecel yahay qofka inuu arko, saa u malaynayo. Taasaan leeyahay, ma aqan walaahi.
Caafimaad, caafimaad.
Maya, caafimaadka waa la wada jecel yahay. Waxaan ku yidhi qofka farxadda iyo caafimaadka waa kala nooc, mogtahay? Waxa ugu caafimaad badan, waxa ugu farxad badan.
Kolay ani mid aan ka hadlayaa qaas ahaantayda haddaan dhaha.
Adiga taasi kula tahay maskaxdaada.
Haa, caafimaad wanaagsan, lacagna way imaanaysaa markaas ninka caafimaad haya wakaa.
Waay waay.
San magacaa horta, adigu magacaa? Ha, RTN. My just I want to your full name.
England, England.
England. NTV. Okay. RTN. Markaa caqliga yar aan kaashado waxyaalo fara badan, laakiin mid keliya qabso haddii la yidhaahdo, ilmaha dhashay ayaa noqon kara, oridaada ayaa noqon karta, aroos marka aad tahay oo aqalka wada joogtaan. Ha, farxad wanaagsan weeye. Ha.
Maxay ahayd markii gabar sidaad oo kale u qurux badan inuu arko waay oo waqti la qaato. Noloshiisa qofku waxay ugu farxad badan soo maa gabar qurux badan oo adi camal inuu waqtiga la qaato un waay, wax kale maa.
Asal baa tahay, waa yahay. Sharxaadda loo baahan, waxaan rabaa inaad asiibtido keliya.
Aniga waxaa igu farxadda badan oo aan arki karo waxay tahay qof aan muddo jeclaayo aan arko, qof aan muddo jeclaayo aan waayo aan arkay.
Adoo meel maraya.
Anoo meel marayo.
Waaray, taas waa run, taas waa adiga. Laakiin bini aadanka Ilaahay markaynu ka hadalno, maxaa ay qofka waxa ugu farxadda badan uu markaa indhaha saaro waa bini aadanka.
Aniga Laba wiiloo matana inay dhalato.
Maskaxdaada.
Su'aal waay weydi.
Waa saxe. Waxaan ku yidhi ilaa hadda marti waxaan ka hadlayaa qofka bini aadanka maad aragtay, laba wiil Ilaahay ha ku siiyo, weliba 10 walaal ha ku siiyee. Macnaha qofka bini aadanka waxa ugu farxadda badan uu arko baan ku yidhi, dadka oo dhan markaa aan laga hadlayo. Maskaxdaadaan rabaa su-aasha inaa isku daydaan rabaa, waa su'aal dadka ka dhexaysa general.
Wax walba aa dhici kara moogta oo waxa ku farxad, laakiin waxa ugu farxatinta badan waxa waaye qofka ama uu arko ama uu niyeysto ama inuu janno galo ama inuu adigu wuxuu ku farxa arko. Intaa waa muhiimadda.
Miya aba
Marka maxaan sheegaa wey?
Waaban ku weydiiyey, waan kugu soo celinay.
Waxaa ugu farxad badan qofku inuu indhaha saaro laba qof oo laba wiiloo mataana camal u dhalatay, labadaas ugu farxad badan.
Waxa waa koo birayda inan baa yidhi aad maskaxdaada isticmaal.
Mayda, aniga maskaxdayda isticmaala soma. Aniga wixii niyaddayda jeceshaan ka hadlaa soma. Aniga waa yacni laba adiga waxaad jeceshahay ugu farxad badan waxaa waaye.
Adiga waxaad jeceshahay waa sax. Ilaahay mataanaha ku saaxi, mataanaan maanta na haystaa. I dhegayso, waxaan ku yidhi waxa su-aashan dadka oo dhan bay ka dhexaysaa. Maskaxdaada rabaa inaad dib u raacdid.
Waxaa ugu farxad badan yani adigoo meel badan maraysa xeeba oo dheheshid, maxaa leeyahay, midka webigii xaarka, micnaha liberiga xaarkiisa inaa heshid oo kale ugu farxad, liberiga xaarkiisa oo kale inaa heshid ugu farxad badan. Ama aa heshid.
Nibiriga xaarkiisa inaad heshid, marka maxaa lagu qabanaya baa yihiin?
Waa dee waa dhemo soo ma.
Marka dheemina heshaa ugu farxad badan waa Uu arko, indhihiisa saaro.
Farxad badana. Waxaa ugu farxad badan ani aan jecelahay soo maha niyaddayda, yacni waxaan markii aan niyadda ii dhisan tahay oo aad iyo aad qalbiga uu ii dhisan yahay, niyaddayda wixii aan raban aan helo.
Intaa aan u jeclahay.
Waa sax, Ilaahay niyadda ha kuu dhiso, mar walba haynoo dhisnaatee. Maxaa la yidhahdaa, bini aadanka general wey su-aashan, dadka o dhan bay ka dhexaysaa. Maskaxda markaa isticmaasho, maxaad is leedahay baa qofka uu arko ugu farxadda badan?
Waxaan arkay yani oo ugu farxad badan aan arkay anoo carruurtayda dhex jooga oo fiirsanaya iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Marka inta waan jecelahay iyo anoo nolol fiican ku noolaada.
Ha, adiga waan ku fahmaye, adigu maxay taye ee yacni su-aashan maad aragtay, abaalmarin baa lagu bixinaya, adduunka o dhan bay ka dhexaysaa, dadkoo dhan. Maskaxdaada bini aadankaan ku yidhi yaa adiga intaaba Ilaahay ku aqbalo, maqbuulaan ku yidhi, laakiin bini aadanka maskaxdaasi su-aashaas markuu qofku dhasho oo weynaado.
Markuu qofku dhashay weynaada wuxuu jecel yahay maa weydiinaysa adi?
Maya, markuu arko waxa uu ugu farxadda badan uu indhaha saaro.
Waxa ugu farxad badan indhaha saaraa anoo carruurteyda arkay iyo waxaas kulli waan jecelahay wax walba. Su-aasha kale ma ogi waa sheegay.
Oo aniga waxaa jeclaan lahay gabar qurxoon oo qurxoon oo qurxoon oo adi camale.
Ha, adiga waa isfahanay, waa mahadsantahay, Ilaahay ha ku siiyee. Su-aashani maad aragtay waa bini aadanka, ma ogtahay? Horta may fahmaysaan?
Waa ku fahmay.
Bes haddaad i fahantay, su-aashani waa su'aal bini aadanka generaala, ma ogtahay?
Hadda kaali barya hay.
Su'aal generaala, ma ogtahay? Marka bal qiyaas maskaxda bini aadankan ku markay dhashaan.
Markay dhashaan wax kale maa jira, waa uu kuu sheegay. Sida mid kale maa jirta.
Qof kastaa baahida oo qabo markuu helo farxad badan yahay. Waa kaa.
Hay, su-aasha maanaa waalan maanta oo dadkii baanan isfahmayn mise maxaa leeyahay su-aasha idin dhaafsan? War waxaan ku yidhi
Qofka markuu arko macnaha wuxuu markuu
Ma su-aasha maku weydiin karaa? Su-aashan waa su-aal abaalmarin oo guud lagu bixinayo. Qof markuu soo dhasho oo weynaado, caadi noqdo, waxa ugu farxadda badan bini aadanka yaa?
Bini'aadanka mise aniga keliya? Horta aniga keliya iska warqaba, bini'aadanka badanaa ma ku badniye. Aniga waxaa igu farxad badneed marka hooyaday aabbahay aan la noolaay, taasaa igu farxad badanaa. Xoogana markaa xaaska yaalla, taasaa igu farxad badneed aan guursaday.
Qofka bini'aadanka waxa uu helo oo ugu farxadda badan waa nolol iyo amni.
Hadduu meel amni iyo meel nolol leh uu joogona ka waran?
Yaa.
Su-aashan maad aragtay, dadki maanta waa fahmi la'yihiine. Qofka moogtay wuxuu haysto waa qof walba inuu wax wanaagsan ku farxo wuu jecel yahay, moogtahay? Laakiin waxaan ku yidhi qofku waxa uu indhaha saaro waxa ugu horreeya ugu farxadda badan. Bal hadalka dib u raac, mise anaan lay fahmin maanta?
Waxa ugu horreeya oo ugu farxadda badan oo u arko
Bal waayo, adiga maxaad aragtay kugu farxad badnaa indhaha saartay?
Yaa, waxaan arkay nabad, wixii ugu fiican aan arko oo igu farxadda badan.
Marka laga sii tago nabadaasi waa iska
Ya, England maanta adiga wey, qaladku waa xaggaaga.
Marka labaad, maalinkii igu horreysay oo indhuhu ii furmaan oon farxo oo qalbigii qulub ka farxo, gabadhaa quruxda badane walaashay hortaagan weeye. Marka labaadna, Soomaalidu silaca isku haysa iska dayso, ha iswalaashada.
Waa mahadsan tahay. Waay, haa, Soomaalida waxaas waa sheeko kale, mogta.
Adeer, intayadaas waa ku wada jecelle, taagow keligay maahane ninaan ku jeclayn meesha ma taagna anigu, laakiin xiniyaan la soo baxayo waan caddaystay jacaylkaan kuu qabay.
Geel iyo xumaleeday, waaye.
Horta waxa ugu farxadda badan baad ka sheekaynaysaa. Qofta bini'aadanka waxaa ugu farxad badan maalinkuu dhasho. Waaba dhashay, maalinkaas markuu dhasho waa uu cabaadayaa, adduunka uu arkayaa, waa ugu horreeyaa. Laakiin maalinka wuxuu ugu farxad badan gabar yar oo mataqaanahay wanaagsan maalinta inuu helo oo habeenkii oo mataqaanahay oo guriga uu la sii
Waxaa waaye waxa ugu farxadda badan waxaa dhihi karaa markuu guursado.
Wallaahi.
Real.